Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigaa Sacdiye Xasan. Channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta YouTube channelkeega ku xiran, waxaa idin leeyahay aada iyo aada umahadsan tihiin. Kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Channelkan inta badan waxaa ku aragtaan, idinkuguna soo bandhigaa dhammaan muuqaalada degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal aada iyo aad aa wax badan iiga codsateen oo aan wax badan jaanis u waayey, Ilaahayna uu ii suurtageliyey hadda inaan jaanis u helo oo aan maanta idinla wadaago. Waa hadduu Ilaahay dhammaystiro muuqaalka oo adinkan uu caafimaad idinku soo gaaro, anigana si nabadgelyo iyo caafimaadla Ilaahay uu igu dhammaystiro. Muuqaalkaasaan rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo oo aan idinkaga warbixiyo sida saxda ah ee aan warbixintiisa kusoo helay. Waxaa muhiim ah muuqaalka ina aragtaan oo meesha muuqaalkeeda aan muuq ahaan u aragtaan baa muhiim ah. Taa markaa aragtaan kadib, warbixinta dhib ma lahan. Haddii ay, maxaa la dhahaa, qofku uu u baahan yahana, dee dalaalka asagaa la xiriiraya oo weydiinaya sida ay u kala duwan yihiin. Muuqaalkan wuxuu ka bilaabanayaa biidni Illaahi alkariim. Hadda meesha aan joogo waa gurigeyga, waan tegayaa biidni Illahi alkariim. Muuqaalkan waxaan idinkaga bilaabayaa Dabakaayo Madow, Dabakaayo Cagaar baan ku hormaraynaa. Dabakaayo Madow baa arki doontaan, Suuq Boocle iyo Xaaji Gaabow. Intaas waxay ka wada tirsan tahay isla Madiina, degmada Dharkeynley. Muuqaalka marka wuxuu nooga bilaabanayaa Dabakaayo Cagaar, horaan ugu sii soconaynaa ilaa Suuq Boocle, ilaa Xaaji Gaabow aan tagno. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhammaan warbixinta inta aan ka helay ee saxda ah. Dalaalada marka aan wareystay kadib, qiimaha la iibiyo berima booska Dabakaayo Madow iyo Dabakaayo Cagaar, Suuq Boocle marka loo leexdo, xaafadaha dhexdooda qiimaha la iibiyo, ilaa Xaaji Gaabow laga tago, ilaa laamiga dhinaca kaleeta uga soo dhacno. Dhammaan muuqaaladaas baan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idin tusiyo si aad u aragtaan muuqaalkeeda xaafadda ama degmada, sidoo kale aada u ogaataan macluumaadkeeda oo dhammaystiran. Alxamdulilah, waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad mar walba iigu duceysaan, aad ii garab taagan tihiin. Ilaahay aan ugu kulmiyo Jannaat Lfirdows ama Jannaat Naciim. Muuqaalkaan bilaabeynaa, waxa aana ka bilaabeynaa Dabakaayo Cagaar, laamiga weyn Madiine ama suuqa weyn, biidni Illahi alkariim. Daawasho wacan, shukran lakum. Wadadan suuqa weyn tagta ee aan hadda muuqaalka ka bilaabay, aniga qasadkayga wuxuu yahay inaan idinla wadaago wadadan muuqaalkeeda iyo warbixinteeda. Dabakaayo Cagaar meeshaana la yiraahdaa. Dabaqa rinjiyada cagaaran ay marsan yihiin baana loogu magac daray oo Dabakaayo Cagaar asagaa tusaale u ah. Dabakaayo Madowna waan arki doonaa ayada laftirkeeda. Dhulkan birima booska waa qaali, lamana iibiyo sida ay ii sheegeen dadka shaqadooda ay tahay, ay ugu yiraahdeen beecba ma aha oo layskama iibiyo. Ifan hadday dhacdo in la iibiyane oo qofku dee bini aadan wey, baahyo kaleeta u imaan kara. Meeshaan baa magaca la caanbaxda Dabakaayo Cagaar ay ku caanbaxday oo rinjiga cagaaran uu marsan yahay. Dabakaayo Madowna kama dheero, waa meeshaan rinjiga madow uu marsan yahay ee geedaha ay ka baxayaan. Almuhim, aaggan oo dhan qiimo ahaan waa qaali, lamana iibiyo. Hadday dhacdo in la iibiyo oo qofku dan ay ku kaliftane, $450,000 buu marayaa ilaa 500,000. Qaybo waxaa laga yaabaa inay jiraan $500,000 ah, 450,000, 400,000. Waxa aan ka hadleyno waa dollar. Dadka qaar baa yiraahdaan ma shilin Soomaali baa kala jeeda. Shilin Soomaali dee inta inaan dhul lagu iibinaynin qof walba caqlila wuu dareemi karaa. Way u qalantaayo, calaa qol baa waxaa lagu ijaaraa $100 ama $120. Markuu ganacsi yahay waxaa laga yaabaa inuu ka badan yahay. Qofku marka qiimaha kasoo gelayaa ka badan, waxaa laga yaabaa lacagta inuu kusoo xareeyo muddo sanad ama 2 sano ah. Hadduu guri dabaqa ka dhisto oo dabaqu dhowr biyaano uu yahay, calaa qolna uu ku ijaaro 150 ama $100, kuwa ganacsiga ah ka badan lagu ijaaro, lacagtii ka badan baa uga soo noqonaysa. Gurigiina ra-su maal ahaan asagaa u leh oo heesanaya. Say iiga warbixiyeen marka guryahan Adiga 300,000 ilaa 500,000 bay u dhexeeyaan. Waa macquul inuu ka jabnaado, waa macquul inuu ka qaalisanaado. 500 ma dhaafayo, 300na kama hoos marayo mar hadduu ku yaalo laamiga afkiisa oo birima boos uu yahay. Waan soo leexday, waxaan usoo leexday dhankan iyo Suuq Boocle. Wadada markii saan loo soo leexdo, qiimaheeda wuu ka yaro jaban yahay laamiga marka ay saaran tahay ee birima boos ay tahay. Saan markii lasoo aado, waxaad arkaysaa guryaha birimada u dhadhow ee laamiga u dhow inay la qiimo yihiin ama ka ag dhow yihiin qiimaha. Ama markaa hore usoo socoto oo aagan oo kale aad soo gaarto, 250,000, 200,000. Markaad sii socoto, hadba inta aad laamiga weyn ama suuqa weyn aad u jirsato buu qiimuhu ku xiran yahay. Waa macquul inaan qiimahan sheegayo uu ka bato, inuu ka yaraado. Almuhim, aniga waxa aan xooga saaro waa muuqaalka degmada ama xaafadda inaad aragtaan. Warbixintaana waxaan ugu talagalay inay micnaha miqyaas idiin noqoto, oo dalaalka markaas aan wareysto waxaan weydiiyaa guryaha say u kala birimeysan yihiin. Hadba tilaabta aan sii qaadayo oo aan sii soconayo way ka lacag yar tahay inta hore. Intaa waa miqyaas ama qiyaas ahaan. Suuq Booclaan gudaha uga jirnaa. Xaafadaha marka gudaha loo galo, wuxuu ii sheegay in la helayo guryo 70,000 oo dollar ah, 60,000 oo dollar, 40 ma jirto. Horta xaafadu magaalada bartankeedii bay ku taalaa, taa haniyeysanin haddaynan ahayn dhul hoobad ah amaba biyo degeen ah. Inta badan guryaha magaalada Muqdisho ama degmooyinka, xaafad kasta waxay leedahay biyo deg ama biyo fadhiisi. Dhulka heerkaa ah dadku ma jecla, saasay tahay wuu qiimo jaban yahay. Almuhim, qofka raba dee inta caro buuxista buu ka taagan karaa 50 biyaano suu jecel yahay. Laakiin mar walbo dhulka taagka ah iyo dhulka hoose waxaa qiimo badan dhulka taagka ah oo looga cabsan maayo inay biyo jeexaan. Guryo qaar waxaa jira dee biyo dumiyaan iyadoo qarash badan la geliyey. Biyuhu awood bay leeyihiin Ilaahay uu wato oo aynan aadanuhu qiyaasi karinin. Muhiimadda marka waxay tahay xaafadahan inaad ku helayso boosaska laga yaabo inaad ku aragtid 100,000, 90,000, 80,000 ilaa 70. 70 xitaa waxaa laga yaabaa xaafadaha shishe inuu noqdo, laakiin xaafadaha aaggan u dhow ku arki meydid. Waxaad arkaysaan inaan suuqi kasii yaro baxayno oo hadda suuqi aan kasii baxayno oo aan ku jirno Suuq Boocle, laakiin aan kasii dhammaanayno. Waxaan u leexanaynaa dhanka Xaaji Kaabow. Muuqaalkiisa ayadan arki doontaan. Muuqaalada inaad aragtaan shakliga magaalada ay u taalo, qaabka ay u dhisan tahay, carada nooca ay tahay, inay caramadow tahay, inay caragidu tahay, wadooyinka cabirka ay yihiin, inay waasac yihiin, inay ciriiri yihiin, dhulku heerka uu marayo waa waxa ugu muhiimsan ee aan soo gudbiyo. Waana shayga aan is oran karo dadku way ka faa-iidi karaan ama wadankii taariikh ahaan baad uga reebi kartaa. Faa-iidada bani aadanka marka laga soo tago, faa-iido dhulka ah baa jira oo aan anigu qasadka leeyahay ah inaan taariikh rasmi ah uga reebo wadanka inta maanta marxaladan uu marayo, marxaladan marxalada ku xigta ee horumar ee aan rajeynaynani aan niraahno subxaan Allah, muddo yara intaa ah baan heerkan ama horumarkan ku sameynay ee aan ku gaarnay, ka badanna waan gaari karnaa. Mar walba hiigsigayga iyo amalkaygu wuxuu yahay magaalada Muqdisho inay noqon doonto ra-sul caalam ama caalamka oo dhan madax ay u noqon doonto, hadday noqoto qurux, hadday noqoto cimilo, hadday noqoto wax walba. Waa waxaan Ilaahay ka rajeynayo oo aan mar walba maleeyo. Maanta marka taariikhdu inay gasha baan rabaa ama muuqaaladani ay taariikh u noqdaan marxalada 2020-ka ee aan ku noolnahay, jiilka naga dambeeya inaynan u baahanin muuqaaladii hore ee magaalada Muqdisho sidii ay u ekeed ay ka heli karaan meeshaan ama bartaan. Almuhim, meesha hadda aan marayno ama wadada aan ku soconno Xaaji Kaabo baa la yiraahdaa. Waa macquul inuu magac horay u jiray uu yahay, waana macquul magac dambe inuu yahay. Anigu markaan dadka weydiiyo oo aan idiin soo bandhigo Adinka qofba intii sano oo wadanka ugu dambeysay, dee hadduu magaca hore u yaqaanana wuxuu oran karaa weligiibuu jiray, hadduunan hore u aqooninna waa magac dambe. Waa dadku inta badan waxyaabaha ay adeegsadaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baan uga mahadinayaa caafimaadka iyo nabadgelyada iigu suurtageliyey inaan shaqadan wado oo aan dhammaystiro. Adinkana aad baad ugu mahadsantihiin duco, garab istaag, wax walba oo aada muujiseen. Aagaan oo dhan Xaaji Gaabo baa la yiraahdaa, ilaa laamigaan tegi doonaa biidni Illaahi albaari. Waa aragtaan wadooyinka xaafadan waa waasac, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dhul cabira, cabirkiisuna uu saxan yahay oo aad arki kartaan, macnaha indhihiinaba ugu jeedaan. Oo waxaan aniga idinkaga sheegaya ma ahan xadgudub laamiga lagu soo xadgudbay ama dadku ay laamiga wax ka dhisdhisteenna kuma jirto. Suuqyadana inta badan waxaas caanayba ku yihiin. Suuq markaad dhex marayso waa hey haata inaad wadadii saxda aheedoo suuqa loogu talagala dadkii ku jooga aad arag. Suuqyada Xamarna inta badan waa sidaa, oo suuq wadadii cabirkeeda ayadoo haysato dadku ay ku ganacsanayaan maba arkaysidba, oo waa wax caadiyahoo lagu yaqaano suuqyada. Suuqyada oo dhanaa taa caan ku ah. Waxaan u dhownahay laamiga weynaa, suuqa weyn, Dabagaayo Cagaar, Dabagaayo Madow, ilaa tegayay Saldhig Galbeed. Laamiga muuqaalkiisoo dhammaystiran muuqaalada horena waad ku aragteen, kanna waad ku aragteen. Dadka inta badan waxay weydiiyaan muuqaalo aan mar hore kasoo sameeyey, maxaa la kasoo diyaariyey degmooyinka qaar, xaafadaha qaar. Qofkii rabo muuqaal inuu weydiiyo ama uu codsado asagoon channelka dib inta u raaca aan kasoo waayin, hadduu i weydiiyo way igu adkaanaysaa inaan meesha ku noqdo, waayo waa hal shaqsi. Muuqaaladana horaan usoo geliyey. Muuqaalada dib u raaca, fiiriya. Haddaad ka weydaan degmada aad rabtaan ama xaafadda aad rabtaan, waad isoo weydiin kartaan. Aniguna biidni Illaahi alkariim maalintii aan jaanis u helaan soo gelinayaa. Idinma oranayo bil kadib, idinma oranayo asbuuc kadib, idinma oranayo maalin kadib, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Sababtuna waxay tahay muuqaal hadda lagaa codsaday inaa isla hadda soo gudbiso way adag tahay. Muuqaalada waqti bay qaataan edit gareyntooda, sameyntooda, laakiin anaa isku laasimiyey inaan meel walbo Muqdisho ka tirsan aan muuqaal kasoo sameeyo. Taa ha ka welwelin, waqtigay qaadata sug, maalintii lasoo geliya arag. Muuqaalada hore ugu jirane adigoon kasoo weynin channelka ha igu soo celcelinin. Dhowr message oo aan arkay waxay ka turjumayaan muuqaalo aan hore usoo sameeyey. Dad baa gaaraan iweydiinaya Fagax, muuqaalo badanaana kasoo sameeyey oo hore aan uga soo geliya. Muuqaalada dib u raaca, soo fiiriya. Dadaa waxay ku weydiinayaan muuqaalada hadda aan Madiino ka sameynaya. Madiine hadeertaan muuqaalo badanoo hadda dhowna aan kasoo geliyay, mar horena aan kasoo geliyaa jira. Hadda xitaa wadadan horaan idinkugu soo geliyey, Dabagaayo Cagaar, Dabagaayo Madow horaan idinkugu soo geliyey. Laakiin maanta muhiimadda aan usoo bandhiga waxay ahayd inaan idinkaga warbixiyo qiimaha sicir ahaan ay uu marayo dhulkan iyo suuqan Suuq Boocle iyo Xaaji Gaab oo aan aagaas hore muuqaal uga soo sameynin. Sidaabuu muuqaalka iskula socdaa oo taabay qasadkayga ahayd. Almuhim, muuqaalada markaad kasoo weyso channelka isoo weydii. Midka aada isoo weydiisanay ha kusoo celcelinin, waayo anigaaba isku laasimiyey inaan idiin soo sameeyo oo aan soo diyaariyo. Maalinta Ilaahay uu qadaro baana soo sameynayaa. Dadka ceelasha qaar iga weydiinaya meelaha aanan hore uga soo sameynin waan kasoo sameynayaa, laakiin inta hore aan uga soo sameeyey dib u raac channelka, ka fiirso. Aad baad u mahadsantihiin kor iyo hoos. Waxa waaye inaad danaynaysaan baan dareemayaa. Marba haddaad danaynaysaan aadna iiga duceyneysaan, waxaan idin leeyahay garabkiina Allah galo. Muuqaalkan intaan buu noogu ekaanayaa. Sababtuna waxay tahay jidkan targetkeena ma ahayn, meelaha aan muuqaalka intiisa hore kusoo bandhigay bay ahayd. Wadadana sidaabaan iskugu soo raaciyey, waan idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.